Guddoonka Golaha Horumarinta Danaha Mudulood ayaa maanta lagu doortay Muqdisho iyo warmurtiyeed laga soo saaray golahaasi. Saleebaan Axmed Raage ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Gacmaha taaga.
Shirarkii Mudulood ee soo bilowday bishii Agoosto ee sanadkan oo xilligaa la qabtay shirweynihii Mudulood, sidoo kale kadib waxaa la dhisay Golaha Horumarinta iyo Danaha Mudulood. Maanta waxaa la isugu yimid dhismaha guddoonka golahaasi oo halkan waxaa lagu sameeyey doorasho oo lagu doortay guddoomiyaha, ku-xigeenadiisa iyo xogeyaha. Xubnaha isu soo sharaxay guddoomiyaha oo afar xubnood ahaa iyo ku-xigeenada oo sidoo kale xubno kale u sharaxnayeen. Waxaa markii dambe guddoomiyaha Golaha Horumarinta Danaha Mudulood loo doortay Dr. Cabdiqaadir Yalaxow. Madasha ayaa laga shaaciyey natiijada maanta doorashadii la sameeyey oo halkan lagu dhisay guddoonka Golaha Horumarinta iyo Danaha Mudulood.
Guddiga Marjaca Mudulood oo hoggaanka u hayo madaxweynihii hore ee dalka Cali Mahdi Maxamed, Senator Muuse Suudi Yalaxow, dhaqanka iyo waxgaradka Mudulood ayaa goobjoog u ahaa doorashada guddoonka Golaha Horumarinta Danaha Mudulood, waxaana uu ahaa qodob muhiim ah hirgelinta guddigan maanta dhismihiisa la dhammaystiray. Dr. Yuusuf Xaaji Maxamed oo ah xogayaha Golaha Horumarinta Danaha Mudulood ayaa madasha ka akhriyey magacyada xubnaha ku soo baxay guddoomiyaha iyo ku-xigeenada golahaasi.
Guddoomiyaha Golaha Horumarinta iyo Nabadeynta Beelweynta Mudulood waa Doctor Cabduqaadir Yalaxow. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahan waa Cabduqaadir Macalin Axmed. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golahan waa Ayaan Xasan Xaaji. Guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee golahan waa Maxamed Macalin Nuur Taakow. Maxaa ka harsanee? Xogeeyaha guud ee golahan oo shaqo badan loo dhiibay waa Doctor Yuusuf Xaaji Maxamuud.
Dr. Cabdiqaadir Yalaxow Hiraabe oo maanta ku guuleystay inuu hoggaanka u qabto Golaha Horumarinta Danaha Mudulood ayaa madasha ka hadlay.
Imaamkii Mudulood oo maalin la duubay, waxaan rabnaa inaan caleemasaarkiisa aan qabanqaabino kana shaqayno ayaan rabnaa. Labo, maamul goboleedka Banaadir inaan u istaagno ayaan rabnaa iyadana, maamul goboleedka Banaadir inaan u istaagno oo aan ka shaqayno ayadana waa qodobkayga labaad oo raba inaan ka shaqeeyo, igalana shaqaysiin. Saddex, inaan dhexdhexaadin ka samayno musharaxiinta madaxweynaha u tartamayso ee Mudulood, inaan dhexdhexaadin ka samayno iyagana oo aan meel iskugu keenno.
Xildhibaan hore Shiiraar iyo Muxidiin Darbuweyne ayaa dhankooda waxay ka hadleen madasha lagu dhisay guddoonka Golaha Horumarinta Danaha Mudulooda, waxaana ay ku booriyeen xubnaha guddigaasi ka mid ah iyo guud ahaanba guddoonku in iminka ay si wanaagsan u shaqeeyaan.
Isgaarsiin haddaad maqashiin, waddo waaye, dhabbo waaye. Maanta telefoonka waxaan kula hadli karaa dibad iyo gudo. Waddo haddaanan haysaninna meel loo maro mare dhibaatadii dhacdo. Dalkan ma haysanno waddo, ma haysanno caafimaad, ma haysanno isku xir, ma haysanno dib u heshiisiin. Waxaa la rabaa oo maanta la idiin idmaday inta ayada inaad waraabisaan ood ka soo dhalaashaan.
Yaa dalkiisa iyo wixiisa la cunaa? Nin walbaaso waryaa habarta qoryaha keenaysa iyo midda yaanyada keenayda iyo midda bocorka keenayda iyo midka cawska keenaya, waxoodaa niman hoteella ku jiifaan. Annagana waa ka baahannahay, waa ognahay. Waxaa layska rabaa madaxiinna fura, baarlamaankaana shaqo badanaa idiin taallo. Waxaan isugu tanaasulayno waxaa ka kowa sidii loo qaba lahaay shaqadaas idin hor taallo.
Madaxweynihii hore ee dalka Cali Mahdi Maxamed oo goobjoog u ahaa dhismaha guddigaasi ayaa madasha ka hadlay, waxaana uu soo jeediyey in guddigu ay waxqabad la yimaadaan.
Waxaan Ilaahay ka baryaynaa oo idinkugu ducayhaynaa in Ilaahay uu idiin fududeeyo hawsha laydiin doortay. Annakuna idin dhihi mayno socda ee socda, idinkana hari mayno, waa idin daba joognaa, waa idin taakunaynaynaa, waa idinla talinaynaa, wix allaala wixii suuragalana waa idinla qabanaynaa. Ma ahin guddiga marjaca kaliya maahine, ummadda guud ahaan ee Mudulood ayaa idin garab joogta, idina garab joogi doonta haddii Ilaahay yidhaah.
Gunaanadkii shirka Mudulood ee maanta lagu doortay guddoonka guddiga horumarinta danaha Mudulood waxaa laga soo saaray warmurtiyeed. Abukaati Maxamed Morocco ayaa warbaahinta la wadaagay nuxurka warmurtiyeedkaasi.
In beelweynta Mudulood wixii shirkan ka dambeeya U astaysatay una dooratay Golaha Horumarinta Danaha Mudulood inay u xaqiijiyaan difaaca, dabagalka iyo horumarinta dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha, dhaqanka, xallinta khilaafaadka beesha dhexdeeda iyo maamul u samaynta gobolka Banaadir, ayagoo la kaashanaya qaybaha bulshada arrintaas u wakiilatay. Labo, in golahaani si ugu dhaqsi ah, ugu dhaqsi badan xiriir la sameeyaan bulshada deggan gobolka Banaadir sidii loo dhisi lahaa dowlad goboleed shacabkan dhibaatada ka saara.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.